Haddana waxaan ku wareejinaynaa oo muxaadarada aynu oga baxaynaa Sheekh Cabdiraxmaan Mire Jimcaale, isaga ayaa inoo sii daadihin doona insha Allahu tacaala.
الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan u mahad celinayaa marka koobaad dadka halkan iskugu yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi dadka halkan iskugu yimid oo axbaabta iyo walaalaha ah isu keentay maxabada iyo walaalnimada aan isu qabno. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Axmed Warsame, qur-aanka noogu furay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, carabkiisana cadaabka Allah ka xoreeyo, diinkiisa mid laasimana Allah ka dhigo. Ciyaalka halkan jooga waa iska hawl badan yihiin, laakiin asagu waa nin adkaystay runtii, diinkiisa iyo sharafkiisa ku adag. Waxaan kaloo usoo mahad celinayaa Sheekh Cabdulaahi Salaad oo Ilaahayna xasuusiyey iyo taqwadu waxa ay tahay oo qof walba laga rabo, maxaa yeelay naftu waa wax iska gaaban, wakhtigeedu waa yaryahay, muddo kastoo lagu dheereeyo wax weyn ma ahan. Waxaan u mahad celinayaa dadka khadamada ah ee soo abaabulay, rag iyo haweenba, xafladan iyo inta soo timid oo soo camirto qalbigooda iyo qaalabkoodaba halkan keentay ayagoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waxaan leenahay intiinaasoo dhan sharafkiina Allaha weyneeyo, diinkiinana naafac Allaha ka dhigo, awlaaddiinana Allaha xifdiyo. Wakhtigoo aan rajaynayo inaad muddo dheer meesha la fadhiyey iyo wakhtigii salaadaha iyo la geli lahaa oo dhow, anigoo idiin dhaqaalaynaya, insha Allah idinku dheerayn maayo. Saddex kelimoo koob kooban ayaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Midda koowaad waxaa weeye, annagu waxaan joognaa maanta adduun, waxaana naga dambeeya aakharo. Aakhirada xaqiiqo marka la yidhaahdo, qofku masiirkiisa adduunku wax gaaban weeye. Mar walba qofku waa inuu aakhiradiisa xasuusnaado. Waxyaabaha annagu aan ilownay ee qaflada ah nagu keenay ee dhibaatada badan aan kala kulannana waxaa ka mid ah taqwadii Ilaahay baan ilownay, sida sheekhu noo sheegay. Waxaan aad u jeclaysanay oo aan raacnay adduunyo. Wamaa haadihi alxayaatu addunyaa ilaa lacibun wa lahwun wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Bini aadamka marka hore Ilaahay wuxuu noo suureeyey adduunku waxa uu yahay, marka labaadna wuxuu noo suureeyey dhaqanka dadka bini aadamka. Wuxuu yidhi: wamaa haadihi alxayaatu addunyaa, adduunyada nolosheedu ma ahan ilaa lacibun, ciyaar ciyaar maayo, wax kale maahan uu leeyahy Ilahi subxana wa tacala. Lacib waxaa la yidhaha waxyaabaha ilmuhu ku ciyaaraano, alaaba alaabayda annagu aan idhaahdo. Nolosheedoo dhan waxaa laga soo qaaday adduunka inuu yahay lacib, cayaara laga soo qaaday. Cimrigaaga ha la dheereeyo, dhaqaale ha lagu siiyo, jaah iyo magac ha lagu siiyo, cilmi iyo ha lagu siiyo, banka mataqaanaa ishaga darajada ugu sarreysa bini aadam gaara ha lagu gaarsiiyo. Waxaa laga soo qaaday inay tahay lacib walahwan buuri Ilaahay. Waxyaabaha shuqloonka la yidhahdee dadku ay ku maararoobaan oo marka ay isla joogaan, yacni jaraha iyo shaxda iyo waxa loo yaqaano geedkan maaragtay iskaakiga la yidhaahdo iyo waxyaabahaasaa laga eliyaa. Lahwiga waxa la yidhahda waxa dadka waaweyn ku mashquulaan. Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan. Waxaa la yidhi daarta aakharo ayaa ah meeshii dhabta ahayd ee nolosha ahayd ee loo dhammaanayay. Taas ayaa waxay taa layidhi meeshii dhabta ahee loo dhammaanayo loo ahaanayo. Qalbiganagii baa qallalay markii xaqiiqada la yidhaahdo. Marka waxaa ka dhashay laba shay. Waxaa ka dhashay marka koowaad qofku sidiisaba inuu ku war helo in nafta laga siibo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax la yaab la weeye. Qofku markuu sakaraadkiisii markaasuu baraarugaya, markaasuu wuxuu jeclaanayaa, qaala rabbi irjicuunii lacalliya acmalu saalixan fii maa taraktu. Ilaahow iceli aan camal fale ee camal wanaagsan wixii aan ka soo tegin. Hadda markaas la iscelin maayo, inay la iscelina waa caddahay. Jawaabta Ilaahay baad ka dareemaysaa subxaanahu wa tacaala. Kalaa inahaa kelimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Yacni teed baaba dhacay baa la yidhiyo, hadalkaasi waa iska kelimo badan maahane ee iska timid weeye mooye, celini ma jirto wa.
Waxaa weeye marka adduunkan Ilaahay wuxuu leeyahay: iclamuu inama alxayaatu addunyaa lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh. Suura naloo sameeyo, Ilaahay wuxuu noo sameeyey suuro adduunyada nolosheeda ah. Wuxuu yidhi: ogaada dadow, xayaatada adduunku ma ahan ilaa lacibun wa lahwun wa ziinatun iyo qurux. Lacib iyo lahw waa ka soo sheekaynay, waa ziina, qurux weeye, birbir weeye adduunkaana. Wuxuu xadiidka nebigu ku yidhi xulwatun khadira, waa macaan yara berberho ku yidhi nebigu, xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad. Waxa weeyuu yidhi isufaanid, anaa kaa fiican iyo anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa caqli badan iyo anaa kaa la dheeraysan iyo waxyaabaha noocaasuu Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Kala badsi weeyuu yidhi adduunyadii xoolaha la kala badsado oo anaa kaa xoolo badan iyo anaa kaa magaciisa badan la yidhaahdo, kaa xoog badan, wax waxtara ma ahan. Meesha loo socdaa waa halkee? Waa aakharo. Waxaa marka Ilaahay haddana na sii xasuusiyey sida aayaddii hore aan ku sheegnay, marka hore dee qofku caafimaadka qabo waxba ma oga, mar alla markuu sigtuu Ilaahay xasuustaa. Fa idaa rakibuu fi lfulki, markii ay raacaan buu yidhi doomaha iyo maraakiibta oo badda ay galaan oo ay dabayshu ku kacdo, ay dareemaan inay qarqoomayaan, dacwullaaha mukhlisiina lahu diin, Ilaahay bay baryaan iyagoo diinta u saafi yeelaya. Ilaah kale ilaahu ma jiro, Ilaah maanta haddaad ifakiso, Ilaah mar dambe Rabbiyow dembi dambe geli mahayo ayay yidhaahdaan buu Ilaahay leeyahy. Falamaa najaahum ila albari, markaa wuxuu banaanka geyno, idaa hum yushrikuun, Ilaahay bay u shirki samaynayaa buu yidhi. Hadda caawa haddii nabar ku qabto, wixii aad sar dhisaysay iyo wixii aad xoolo kaydinaysay iyo wixii aad ka fekerayso o dhan waad iloobaysaa. Hal nabaroo yare hadduu caawa ku qabto, waxaad leedahay meeqa dayn lagugu leeyahay, waxaad leedahay meeqa qof baad gaf ka gashay oo ay tahay maanta inaad iscafisaan, meeqa qofaad ku gaftoy tahay maanta inaad bariso tira walaal usakii cafi. Waxaa laga yaabaa maanta markaad caafimaad qabto inaad badiidan tahay inaad hortiisa tagto oo tiraad cafi maayo kaas, Ilaah waa ii dhaweyn, kaa ma rabo. Markii aad laakiin ogaato in xaaladdu xun tahay, waxaad jeclaanaysaa inuu inta kuu yimaado ku cafiyaad jeclaanaysa. Macnaheedu marka maxay tahay? Adduunka shaydaan unbaad la tashanaysaaye. Haddii xaqiiqada runtaa la yidhaahdo, waxyaabaha ugu wanaagsan weeye qofku adduunka intuu joogo deynta uu qabo inuu iska bixiyo, hadday xoolo tahay, hadday tahay xan, hadday tahay ummad uu gaaray, hadday tahay qol uu qalbi xumeeyey, qof walba inuu qalbigiisa saafi uga dhigo intuu adduunka joogo. Maxaa yeele meeshan waa transit. Markii nebigu ka hadlayay xadiidkii saxiixa ahay oo Cabdullaahi bin Cumar, nebigu garabkuu qabta Cabdullaahi bin Cumar, markaasuu wuxuu yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Wuxuu yidhi: Cabdullaahi bin Cumarow, adduunka kan intaad joogto waxaad noqotaa buu yidhi kaannaka gariibun, sidii qof aan qofna oqoon ee musaafira noqon yidhi. Qariib waxaa la yidhahdaa qofka soo galay magaalo ama dal aan laga oqoonin, kaasaa qariib la yidhaahdaa. Marka waxaad noqotaa buu yidhi qof aan dadka xaman oo dadka ku soofin oo dadka ceebihiisa taataabanoo dadkaba ninaan kale aqoonoo kale noqon weeye macnaheedu. Ummadaba ninaan kale aqoonoo kale. Dee ummadda haddaadan kale aqoonin, xumaan kuma sifayn karaysid oo cidaad dhihi karto hebelaa xun iyo hebelaa fiican ma jiro. Marka wuxuu yidhi kaannaka qariib, saas noqo yidhi, aw caabiru sabiil, ama maye nin jid ku jooga noqo oo nin iska socda ee asagu raba inuu safro oo meel dheer u socda, nin safar ayaan u jeedaayo meel dheer u socda oo kale noqo yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ninka hadda meel dheer u socdaahi dadka adduunyadana ma dhisdhiso oo meesha dee meeshaan haddeer aad ku hobshaysay ama aad ku tahay transitka ku tahay, qof walba wuxuu u yaqaana, ama aad ku dhaxmaysay, magacaad rabtaba u bixiyo, lagama yaabo inaad saro waaweyn ka dhisto, lagama yaabo dadkeeda inaad dhex gasho. Marka sidaasoo kale noqo yiri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Caabirisa waxaa la yidhaahdaa hoggaan haya hawraar ma toosiyo. Qofku markuu meel u socdo oo rabo inuu gudbo, waqti ilaalinayo, sheeko dheer ma qabanayo qofkaasuwa. Marka nebigu sidaasuu ku tilmaamaya ninka u tilmaamay saxaabiga. Asaguna muxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar? Wuxuu yidhi: idaa amsayta falaa tantadir asabaax wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddii wuxuu yidhi aad galabaysato, ha sugin waagu inuu kuu baryu yidhi. Waaga ka hor inaad dhimanayso halkan soo dhigu yidhi. Waaga ka hor inaad dhimanayso soo dhoweyso, halkan soo dhigu yidhi.
Haddii aad wuxuu yidhi aad subaxaysato waagu kuu baryana, galab ha sugin, galabta inaad dhimanaysa ka hor halkan soo dhigu yidhi. Waxay kaa ilaalinaysaa arrintaasi wax fara badan inaad iska ilaaliso ayay arrintaasi ilaalinaysaa. Wuxuu yidhi khud min sixatika limaradik, caafimaadkaaga waxaad u qaadataa ur cudurkaaga. Intaad haddeer caafimaad qabto cibaadaysuu yidhi, si markaad jirato Ilaahay kuugu qoro wixii aad samaynayso khayr ahaa. Maxaa yeelay haddaad shay khayra samayso ood cibaado badan leedahay intaad caafimaad qabto, markii aad jirato awooddu kaa yaraato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu qoraya waxaad samayn jirta markaad caafimaadka qabto. Wadaadkaan intaanu soo shaqaystay ha laga gooyo Ilaahay ku dhihi maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay man jaaa bilxasanati falow cashru amhaaliha, soo ma aragtid? Haddii qofku hal xasano sameeyo 10 goor baa Ilaahay u laabayaa ha layidhi, iyo ka sii badan, 700 iyo ka sii badan. Ma mudane, Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu dembi galana hal sayi'a loo qora ha layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhihin 10 goora u laabayaa, ma dhihinin. Marka wuxuu leeyahay ha sugin in waagu kuu baryo haddaad galab gaartay. Haddaad subax joogtana in qoraxdu ku dhacdo ha sugina, ka hor cabsuu leeyahay. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi oo Sahal bin Sacdin uu warinayey oo Imaamu Tirmidi uu soo guurinayay, wuxuu leeyahay low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaxa bacuudatin maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayh wasalam low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda, haddii adduunkan oo dhane dee dahabkiisa leh ee doolarkiisa leh ee madaxnimadiisa leh ee sharafkiisa leh Ilaahay agtay hadduu garab kanaaco miisaan la dhan yahay, qiimo garab kanaaco hadduu Ilahay agtay la leeyahay, adduunkaanoo dhabo laysu keenay, wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam maa saqaa kaafiran minha sharbata maa'in, adduunyadan gaalba lagama siiyeen hal kaboo biyaa buu yidhi. Adduun dhan ayaa la siiyey, gaal baa la siiyey, soo maa? Adduun oo dhan baba yaa haysta? Gaal baa haysta. Gaalkaas aad aragteen koob biya lama siiyeen buu leeyahay, ee adduunkan wax qiimaaba lahayn Ilahay agta aan ka lahayn. Walaalayaalow, waxaan isu dardaarmaynaa inaynaan horta adduunkaan raacin oo inaan ka daba dhankaxin, inaan ogaano masiirkanagu inuu yahay Ilaahay horta inaan istaagno berri qiyaamo. Waxaan rabaa inaan ku khatimo laba xadiid bas. Xadiidka koobaad, waxaa soo baxay dad aad u fara badan, meel walba koor baa ka yeertay, khayradii baa badatay. Dadku waxay yidhahdeen diinkiibaa batay oo waagii hore diinka lama oqoon, hadda laakiin diinkiibaa faraha ka batay oo meel walba culumaa ku jirta oo cid walba culumaa kuu jawaabaysa oo haddaad qol kasta gasho culumaa ka hadlaysa oo haddii la yidhaahdo muxuu ahaa geedka la yidhaahdo ii sheeg telefishinada culumaa fadhisa. Oo horta mid baa jirta, nin baa waxaa la yidhi islaan saddex ku furay. Markuu saddexdii ku furay ayuu waxaa la yidhi wadaad u keeno, wuxuu yidhi shiikow gabadhaan igu celi. Wuxuu hadda gabadhii niyo kuma soo noqon kartay, orod iska tag buu yidhi, niyo gabadhii anugu ma soo celin kare. Mid kale uu tegey oo haddana wuxuu yidhi niyo gabadhii saddex baan ku furay, gabadhii ii soo celi. Wuxuu yidhi niyo waxba kuuma hayo. Markuu dhowr u tago intuu soo laabto wuxuu yidhi gabadhu inaysa ii soo noqonayn waa ogaaye, wadaadaan naar geliyaan aan raadinahayo yidhi, wadaadaan cadaabka rido ayaan raadinaya, gabadhaysa ii soo noqonayn waa ogaay buu yidhi. Hadda markaan run isku sheegno, wax shala dhasha waa nagu yar yihiin, ilmaha yararkaa noogu xaqle, intanada kale diinta waa yaqaaniin, diinku meeshuu ka soo bilowdana waa la yaqaanaa, laakiin dabayl baa na gashayoo waa nala kilkilay. Haddii ay adduunyo tahay marka waxa naloo kilkilay, nin adduunyo aruursaday oo culumanimana u muuqdo oo adduunyo badan meel dhigtay, hadday adduunya wax tarayso. Hadda ka hore waxaa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam iyo nin baa israacay, saddex xaboo muufaana waxay u qaateen sahay. Waa soo koobaya, raalli ahaada, ma rabo inaa idinku dheereeyo. Nebi Muuse, Nebi Ciise marka meel buu aaday. Meeshii markuu aaday wuxuu yidhi saddexdan muufaha haddii midna isagu leeyahay midna adugu leedahay, alla ilahay qoodhay, xabadda kale qaaduu yidhi adugu. Xabadii cunay. Marka hadhow soo laabtay oo waa la israacay oo markii meel la tegey buu yidhi muufihii noo soo bixi, mase waa laba xabo siyo tii saddexaad aawo? Maya, labay ahayd buu yidhi. War akhwaanuhu ma ahayn labe eh, saddex bay ahayd aawo yidhi xabadii muufahay. Maya, labay ahayd buu yidhi, saddex ma ahayna, labay ahayd buu yidhi. Waayahna keena yidhi. Marka waa raacay oo cabaar baa la socday oo waxaa loo yimid meel webi ah oo meel bad ah oo waxaa loo yimid biyo jareen, in laga biyihii la marana waa la rabaa. Nebigii markaasuu Ilaahay baryey. Ilaahay markuu baryo biyihii waa la dhaafay, dabadeed waa gudbeen biyihii. Siyo warniyahow bismillaah, Oo biyaha waaba ku sigano, waa ku dhiman lahayn. Waa dee Ilaahay waaba wuxuu yidhi, waad maxaad samaysay mataqaanaa? Waad noo ducaysay oo Ilaahay aad noo barisay oo dee kelimatu khayr baad ku dhawaaqdo, saasaan biyihii kusoo moodnay. Wuxuu yidhi, Ilaahay biyahana soo mootiyaa kugu dhaariyey, xabaddii muufada saddexaad yaa cunay buu yidhi. Maya, maya, ma jirin buu yidhi, labay ahayd buu yidhi, xabad saddexaad ma jirin buu yidhi. Waa iska soo la iska soo tegey oo nin indhala oo gab ahoo meel fadhiya ayaa loo yimi. Nabiyullaahi Ciise markaasuu inta Ilaahay baryey uu indhaha kaga tufay. Wa ubri'u akmaha wal abrasa waata Ilaah yidhiyo, waxay ahayd mucjizo Ilaahay siiyey. Dhag, ninkii labadii indhoodba waxay u noqdeen caadi, waa soo baxeenba, nin kaba indha badan dadkiibuu noqday. Wuxuu yidhi, nin yahow, waaba cajiib, ninkii intaad indhaha saas uga marisay gacanta oo ku tuftay baaba Ilaahay caafiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi, Ilaahay ninkaas caafiyey indhihiisaa kugu dhaariyey, xabadii muufaha sheeg buu yidhi, meel ku sheeg. Wuxuu yidhi, maya, maya, saddex labada un bay ahaayeen, mid saddexaad maba jirin buu yidhi. Markuu arkuu sii gudbayoo goor cabaar la socday buu saddex dhagax meel ka qaaday Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Markuu soo qaaday waxay noqdeen saddex dahab, saddexdoodii, saddexdii dhagax saddex xabood dahabahay noqdeen. Markaasuu yidhi, haye, xabaddaana anaa lahu yidhi, xabaddaana adaale, xabaddan kalena waa iyadu. Wuxuu yidhi, hawl kalay leedahay buu. Wuxuu yidhi, niyow, xabadda isii, xabadda saddexaad labaad aniga igu, saddexaad aniga iigu dar buu yidhi. Maya, wuxuu yidhi, xabadda saddexaad kuugu dari mahaye, haddaad ii sheegto ninkii muufihii saddexaad cunay waa ku siinhayaa buu yidhi xabadda saddexaad. Ninkii marka hadda adduunya timida soo ma aragtid, wixii hore dhanba Ilaahay qudradiis iyo mucjize iyo khayr unbay ahaayeene. Wuxuu yidhi, niyow, xabaddii saddexaad anaa cunay, isii yir baash bes weye, qaaduu yidhi. Marka saddexda maaha, saddexdaba qaaduu yidhi, xabaddaana ku darso, taydana ku darso, saddexdaba adigu qaaduu yidhi, halkaas kasii joog buu yidhi. Marka wuu ka tegey. Markuu ka tegey baa waxaa u timid laba nin oo fardooley ah. Ninkii bay qabteen, madaxay ka jareen, saddexdiina waa ka qaateen. Saddexdii dhagax markay ka qaateen oo dahab, saddexdii dahab markay ka qaateen bay meel tageen. Ayagii wax yar bay ka socdeen. Wax yar markii asagii ka socdeen meydkiisii bay meel degeen. Nin bay waxay yidhahdeen, magaalada inta tagto nooga soo gad bay dhahen waxar cunno. Ninkii waa baxay, magaaladiiyuu tegey. Magaaladii markuu tegey buu raashin soo gaday. Wuxuu yidhi, alla sow ma fiicnaateen nimankaa labada ah haddaad inte raashinkan sun ugu darto, markay cunaan ay ku dhintaan, saddexda dahabka adugu aad qaadato. Raashinkiibuu sun ku soo daro, waa soo qaaday. Markuu ku soo dhow yahay, labadii nin waa tashadeen oo waxay yidhaahdeen, si aan xabaddaa dahabka ah asagu leeyahay u qaadanno, markuu yimaado aan dilno. Ninkii waa soo istaagay. Nimankii ninkii madaxay ka jareen markuu soo istaagay, raashinkoodiina waa cuneen, ayagiina waa baktiyeen. Nabiyullaahi Ciisa yimid meeshii, wuxuu u yimid saddexdii dahabkeeda meel cidlaa taalla, iyo kii uu siiyoo dhintay, iyo laba saddexdii kale ayaguna meyd ah. Markaasu wuxuu yidhi, adduunyo ninka wax ka dhiganahayo rabo yidhi inuu iyada sal ka dhigto, adduunyo salkeedu waa taasuu yidhi. Si kastoo nala kagu badiyo ma cunayno. Hadday marka wadaadadu waxay qaylada wadaadadu oo ay shareecada ka leexanayaan, hadday ula jeedaan adduunye jacayl, adduunya halkaasay ku dhammaanaysa. Hadday tahay ujeeddadu ayagu ay u leeyihiin, haddii ay tahay jahli ama ay tahay waxyaabihii Nebigu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo ah adduunku markuu zamanu aakhir joogo qayladu inay badan doonto. Waxaan ku soo khatimayaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii Xudayfatulyamaani. Xudayfatulyamaani wuxuu yidhi, nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam dadku markay la joogeen, asxaabtu waxay weydii jireen buu yidhi waxyaabaha khayrka ah, si ay khayr u gaaraan ay khayrka weydii jireen buu yidhi. Anigu laakiin shartaan weydii jiray buu yidhi, makhaafatan an tusiibanii, inay igu dhacdo, amase an tudrikanii, inay haleesho anoo ka baqay. Wuxuu yidhi, maalin baa marka nebiga weydiiyo, waxaan yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan ku jiri jirnay jaahiliya iyo shar, Ilaahay wuxuu noo keenay khayrkan faraha badan, Islaam baan noqonnay, waan isnabadgelinnay, waan isjeclaannay, magac iyo diin baan yeelannay, dadkii baan na sharfay, awood baa nala kaga baqay, Ilaahay xaaraamtii baan iska dhaafnay, xalaashii baan qaadanay, wax la gaari karaya maahan, nicmadan baan haysanaayo Alla na siiyuu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, shar ma ka dambaysaa buu yidhi nicmada? Nebigu wuxuu yidhi, haa, nacam, shar baa ka dambaysuu yidhi. Wuxuu yidhi, shartaas khayr ma ka dambeeya?
Haa buu yidhi, nacam buu yidhi, wa fiihi dakhan. Wuxuu yidhi khayr baa ka dambeeya, laakiin qiiq baa ku jiro khayrkaas, khayr khaalisa maahan buu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Wamaa dakhanuhu yaa rasuula Allahi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, qiiqiisu muxuu yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi qawmun yahduuna bigayri hadyi tacrifu minhum wa tunkiru buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi waa qoom, wuxuu yidhi waa qolo nebigu sala Allahu calayhi wasalam ka hanuun dhiganaya bikayri hadyi, hanuunkayga waxaan ahayn buu yidhi. Aniga hanuunkii anigu aan la imid Nebi Muxamedu oon adduunkan keenay waxaan ahayn bay hanuun ka dhiganayaan yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Tacrifu minhum, mar waad garanaysaa buu yidhi, salaad bay dukanayaan, Qur'aan bay akrinayaan, dadkii wacdinayaan, waad garan buu yidhi, waxaad leedahay waa muslim, waa dad muslimiin ah. Wa tunkiru, haddana waad inkiraysaayo wax aan shareecada ku bannaanayn bay samaynayaan. Dadkiioo nool nool bay madaxa ka jarayaan, ummaddii qarxinayaan, gowrac bay ku taagayaan. Wixii sunno iyo khayr ahaa oo dadku marka hore ku camal fali jireen oo ducadoodii iyo jacaylkoodii iyo bay ku cayaarayaan oo baabi'inayaan. Waad inkiraysaa hor nebigu markaad aragto sala Allahu caleyhi wasalam. Waad hor kuwaan muslimba maaha, waa nimanka hadda aad aragtay moogta ood marka hore garatay inay muslim yihiin, haddana waad inkiraysaa hor nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Macnaha waa ficilkooda isbeddelkiisa weeye. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, khayrkaas oo uu ku jiruu yidhi qiiqu shari ma ka dambaysaa? Nacam buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ducaatun calaa abwaabi jahannama buu yidhi, man ajaabahum ilayhaa qadafuuhu fiiha buu yidhi. Waa wuxuu yidhi qolo taagtaagan albaabka jahannamay taagan yihiin, dadkay ugu yeerayaan, yacni ficil dadka naar geliya bay dadka ugu yeerayaan. Kaalayoy, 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 kaalayoy bay leeyihin. Waxaa qisada la yaab kale ah, markii nebiga waqtigiisii la joogay sala Allahu calayh wasalam, dagaal baa la gelayo. Dee asxaabta iyo nebigu waxay dadkay diinta barayeen, ciddii diintaa ka soo hor jeesata oo diintaa dhib u geysatana way ka hortegayeen nebiga iyo asxaabtiisu sala Allahu calayhi wasalam. Dad badan oo gaalaha ku dhintay. Tashbiiha hadda waxaa laysaga dhigay annagii qaar inuu gaalo yahay, qaarna inuu muslim yahay. Waa wax aada u fog waay, shareecada islaamkana kuma bannaan. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxay dadka ugu yeerayaan albaabka jahanamay taagan yihiin, kaalayoy, kaalayoy bay dadka leeyihiin buu yidhi. Man ajaabahum ilayhaa, ciddii wuxuu kuwaas ajiibtaana qadafuuhu fiihaa, naartay ku ridayaan wuri nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuu la yaabay marka Xudayfatulyamaani, wuxuu yidhi sif lanaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilahi waaba kuwa la yaab lehe, noo tilmaam buu yidhi. Rasuulka Ilaahayow, tilmaan naga sii war aan garanne, dadka aan ka aqoonsanne. Nebigu muxuu yidhi? Ma dhihin nebigu waa ajnabi. Wuxuu yidhi hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi dad shisheeyaa ma ahan, min jildatina, oogadanaday waayo, jirka annaga nagu jir yihiin, waa dhaqaano ina hebel iyo ina heblood baa loo garanayaa buu. Wayatakallamuuna bialsinatina, luqadanaday ku hadlayaan, Soomaali iyo Carabi waxaa rabta mubixiye iyo Ingiriis iyo Talyaani iyo Swedish, luqadii bay ku hadlayaan buu yidhi. Ma ahan uu dad shisheeye ah. Markaasuu yidhi famaa ta'murunii in adrakanii dalik? Waa wax weyn buu yidhi oo bala ah, maxaad i amraysaa buu yidhi haddii arrinkaasu haleelo? Marka halkee aadaa buu yidhi marka? Ilaa waa balaayo weyne, nin diin sheeganahaya, dadkiina biraynahaya, sunnooyinkii Nebi Maxamed laga soo gaaro dhanna inkiraya, haddana mu'min ah oo dadka isaga u horeeya, waa balaayo weyne. Wuxuu yidhi meeshan aada ii sheeg haddii balaadaasu ay haleesho. Muxuu ku yidhi nebigu? Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum buu yidhi. Waxaad laasimaysaa ood la joogaysaa islaamka jamaacadiisa iyo imaamkooda ku xirraa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Yaa cidlo lagaa helin buu yidhi. Xudayfatulyamaani ugama harin intaas. Wuxuu yidhi haddii uusan jirin jamaaco muslimiin iyo imaam hadduusan jirin, bal ka war sida Soomaaliya oo kale haddii bela lagu dhacdo la kala faniino, see la yeelayaa buu yidhi. Ma uusan dhihin waa intaas ugama gaabsane moogta. Haddii jamaacana la waayo, imaamna la waayo, oo sida annagoo kale ha falaqsato noqoto, maxaa samaynaynaa buu yidhi, maxaa sameeyaa buu yidhi. Xadiisku waa saxiix. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi ictazil tilka alfiraq, ka fogaa buu yidhi firqooyinkan. Ictazil tilka alfiraqa buu firqooyinkan ka fogaa buu yidhi, marna ha raacin buu leeyahay.
Muxuu kusii daray? Walow an tacada biasli shajarati buu yidhi. Inaad qaniinta geed salkiba Allah ka dhigee buu yidhi. Xataa yudrikaka almowtu wa anta calaa dalik buu yidhi. Intii Cisraa'iil kaaga yimaado adoo ku sugan diinkaagii hore, diinkaagii hore ood ku soo barbaarto runta ahaa, adoo ku dheggan, intii wuxuu yidhi Cisraa'iil kaaga yimaado. Micnaha marka maxaa xadiidka ka garanaysaa? Dadku inay marka u badanayaan dhinacan, soo ma aragtid? Maxaa yeele qofkan wuxuu shaadka la noqday oo uu keligii la noqday waxaa weeye xaqii uu keligii ku haray. Macnaha xadiidka macnihiisa sidaas wey. Xaqa adiga hadba maalinba sunna lagaa fujinaya, shay khayr oo aad wada jirtaa lagu leeyahay maanta kan iska daa, kanna isfaraha ka qad, kani waa bidco, kani waa belo, kan weligaa lama arag, kan ka fogow, daliil ma u haysaa baa lagaa daba leeyahay. Maalinba mid baad daynaysaa marka oo leedahay waraadha waxa waa lagu qayliyey, maxay ahaayeen? Waxa diinkii adigu aad haysataa shaki kaa gelahaya. Waxaad leedahay ma sax baa tahay, ma belaa kugu jirta, maxaa kugu dhacay? Adiga baa iska shakinahaya. Markaas waxaa loo badanaya dhinaca shakiga ayaa loo badanaya. Waxaa loo badanayaa dhinaca mataqaanaa fogaanshada diinta laga fogaado. Waxaa loo badanaya dhinaca ixtiraam xumada, ixtiraam ma jiro. Waxaa loo badanayaa arday iyo macallinkiisu inaysan is oqoon, sheikh iyo xerowgiisu inaysan is oqoon, aabba iyo wiilkiisu inaysan is oqoon, hooyo iyo gabadheedu inaysan is oqoon baa loo badanaya. Carruurka adigu aad dhashay haddaad canaanato muxuu ku leeyahay? No fair. Halkaas saasay u taalo. No fair, no fair maxay tahay? Adaaba dhalay, adaa soo koriyey. Maxaa yeelaya? Waa fogaanshada diinka iyo tarbiyada aan kasii fogaanayna wey. Markaasuu wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, firqooyinkan ka dheera wuu yidhi. Haddaad rabto inta kaligaa noqoto oo jamaaco weyso, geed salki kula dhegowr iimaankaaga, malakumaydaha kuu yimaado adaasaa ku sugan buu yidhi. Axbaabi, waxaan ku jirnaa zamanul aakhir, meeshii ugu dambaysaan joognaa. Waxaa noo dhiman in boonka la yeeriyo. Kollayna Nabi Ciisaan sugaynaa inuu soo dega maahane, soo rayn mayso, soo raysan mayso, tani ma soo raysanayso. Laakiin waxaan sugaynaa in Ilaahay Nabi Ciise keeno. Isagaa marka dadka waxaa la yidhi kala saarayo oo dariiqa saxda ku duwahaye oo ay kasoo qalocdeen oo diinkii Nebi Maxamed dadka ku dhaqahaya Nabiyullaahi Ciise. Waana qiyaama hadde, markaas qiyaamaa timid. Waxaan rabaa inaan isu sheegno, war diin waa kii hore. Anigu dadka ma rabo inaan idiin saalax weeteeyo, run baa idiin sheegaya. Qof walbaa maalinta uu nool yaho hadlahayuu leeyahay keliya. Maanta fartiintayda waa gudbinaya. Diintu waa tii hore, waa taa taqaaneen. Wax bidcaa iyo wax shara oo aan ku dhaqmi jirna haddaan Soomaalinahna ma jirto. Hal waa laga yaabaa dhaqamo yaryare ee iska jaahiliye aan badnayn ee aad u yar oo ah hebel baa reer hebel baa qof laga dilay, hebel reer hebel qofa laga dilo. Dhaqankaasi kuma jirin diinta Islaamka. Ilaa alaankana waa taagayo, ma dhammaan oo qayladu ma aysan dhamayn, waxna kama qabanin. Laakiin Soomaali inteeda kale dhaqanka diiniga dad dhaqan leh oo qiyam leh oo sharaf leh oo isjecel baan ahayn. Culummada waxaa la yidhi niman baa geel lagala tegaa la yidhi. Markii geelii lagala tegey ayaa nin shiiqu geeli ka daba orday, haw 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 haw, waa soo orday. Markaasuu warmaandhesko, shiikh maxaad rabtaa? Warmaandhes waa niman mooryaanoo geeli la tegey ogow. Markaasuu warmaandhesu geelaygii baa ku jira geelaygii. War shiikha geeliisa u reebaa la yidhi. Waa mooryaantii wax soo dhacday ogow. Waa loo reebay geeliisii. Markaasuu haddana ka daba orday. Markii geelii gadaal ku hasa waa ka daba, maxaa dhaas maandhesko waxaa ku jira wiilash ilmahayga geeliiyo ku jira maandhesko, war u sooca. Haddana xoogaa buu goosta, xagga uu la tegey. Waa ka daba orday haddana. War sheekh maxaa rabtaa adigu? Maandhesko kuwii ardadaydaa ku jirto yiri, ardadii iyo dadkii aan qur-aanka u hayay. War la geelii oo dhan buu la haray wadaadkii. Yacni waxaa ixtiraamaya, fiiri, waxaa ixtiraamaya dadkii mooryaanta ahaa ee soo duulaybaa diinka ixtiraamaya ogow. Waxa ixtiraamaya waa diinka. Haddeerna maanta maxaa taagan? Gabar baa waxay tiri 2006dii magaalada Xamar baan soo lugeeyey tiri. Markaasaa waxaa iga soo dababaxay nin garweyn leh. Waa magaala, waa baashila Bakaaraha. Waxaa isiriirta galabta waa dhimanaysa, gurigaagin ma nabadgaaraysa. Hadba gadaalan u fiiriyaa tiri, waxaan isleeyahay goorma waxbad kugu dhufa doonaa. Hadba hoosaan ka dhugtaa, waan ordayaa tiri, waxaan isleeyahay aad ka fogaati. Si waxay tiri aan u ordahayay ayuu xabad sigaara shitay tiri. Markaasaa qalbigu ii qaboobay tiri. Ilaahay baan idinku dhaariyay, halkee la maraya? Diinkii noocaas ahaa shalay maantana halkaas maraya, maxaad ka leedihin adinka? Ile garku muxuu ahaa? Sunnadii nebigu ka mid ah. Ha, sunnadii nebigu ka mid ah garku. Wuxuu ahaa qofka inuuba xishoodaba, wuxuu ahaa qofka Ilahay inuu ka baqo, in lagu tilmaamo inuu yahay qof ahludiin ah. Maxaa soo baxay marka oo yimid? In asagii siimadii culummada in laga cararo oo la yidhahdo culumada iga fogeen, oo gabadhaas ay ka baqday, ay ka cabsatay. Halkaasaa culummadii horena joogeen, culummada dambana halkaasay joogaan. Dadka dhexdiisana saasaa dhab ah oo jirta wa.
Waxaan ka baqayaa waqti inuu ugu dheeraado, idinla fogaaday, laakiin waxaan ka hadlahayaa waajib baan ridahayaa, fartiin baa idiin gudbinaya. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Ilaahay khaaliq ahaa oo na sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay iimaanka na siiyey. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay na siiyey caqiidatu Ahlusunna waljamaca, caqiidatu ahli sunnati waljamaca Alashcariya walmaaturiidiya. Ilaahay na siiyaan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay intiinaan iyo in lamida idin xifdiyey oo diinkiina idinku dhowray. Ilaahaasaan u mahad celinaya. Waxaan aadame ahaan idinku mahad celinayaa intiina halkaa iskugu timi oo ka soo qayb gashay xafladdan, ujeeddaduna ay tahay inaan Ilaahay isxasuusinno iyo walaalnimo aan isu qabno. Inta sida aad ii soo dhowayseen baan idin jeclahay, walaalahay baa tihiin. Aakhirana Ilahay waxaan ka rajaynaya Ilahay inuu saf wanaagsanna geliyo oo jannadiisa na siiyo. Adduunkana waxaan Ilahay ka rajaynaya inaan isku xiriirinno oo aan noqonno dad aan dee goob keliya isugu imaanin, meel walbo isugu nimaado isku karaameeya. Waxaan leeyahay Allah idin karaameeyo, dembigiinnana Allaha dhaafo, ridaa Ilahay Allahna wada siiyo, ceebtanadana Allaha asturo, cibaadadii camalkanaga saxiix Allah ka dhigo. Wixii aan sheegnana wax Ilaahay loola jeedo Ilahay naga thawaab siiyo, aakhira Allah nooga dhigo, ikhlaas Allah na siiyo, awlaadda Allah noo xifdiyo. Meeshaan baan keennay runtii, hadda waa iska hawl badan yihiine, kuwa aanan ku ciqaab mudan Allah nooga dhigo, kuwa toosa oo dariiqii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam qaada oo annagu waxa aan jecelnahay iyo qiyamkanagii iyo sharafkanagii ka muuqdo ilmaha Allah nooga dhigo. Xaasaska iyo xilaha Allah noo toosiyo, odayaasha iyo maamulkana Allah toosiyo. Dhammaanteen kuwa is jecel oo dariiqa Ilaahay isku jecel oo Nebi Moxamed xawdkiisa wada waraaba Allah naga dhigo. Diintu waa midda asalkeeda, iyada aan ku dhegno. Qiyaamaha soo dhowa aan is ilaalinno, simbiriraxada aan iska ilaalinno, waxyaabaha diinka noo ahaaye ee faraha badan ee hadda layska barabixinhayana aanu iska dhaafno. Diinku waa diinkii, culummadu been nama soo gaarsiin hal xabo oo xaqdarraa. Waa weli waa ku taxadinaya, macnahii waan ku xafiiltamaya. Haddii qof keeno uu diinka Islaamka wax aan ka bi'i jirnay oo maanta la saxay hadduu keeno, asagaan ku raacaynaa, laakiin ma keeni karo, haba ka yaabinina. Taasaan isku ognahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.